Halkan waxaynu ka daafuraynaa qaybintii raashinka ka timid guddiga abaaraha Puntland. Raashinka gobolka Mudug guddiga uu soo diray waa 900 oo qoys raashin loogu talagalay. Qoyskii uu leeyahay laba haaf iyo caag saliida iyo 2 kiilo timira. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco dadka abaaraysan ee gurmadkan loo keenay, mid barakaysan Allah oga dhigo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo guddiga abaaraha oo deeqdan tabarucaadkii ay aruuriyeen ka soo bixiyey. Jazaahum Allahu khayr. 900 oo qoys gobolka oo dhan ayay u qaybsan tahay. Waa 900 si khaas oga timid guddiga abaaraha, waxayna qaybta ay u noqotay degmada Gaalkacyo iyo deegaanada ku hareeraysan 400 oo qoys ayay leeyihiin. Degmada Jariiban waxay leedahay 200 oo qoys. Degmada Goldogob waxay leedahay 140 qoys. Degmada Bursaalax waxay leedahay 100 qoys. Degmada Xarfo waxay leedahay 60. Intaa waa 900-kii oo guddiga uu qoondeeyey. Gaarigan ayay saaran tahay, deegaanada kala duwan ayaan hadda loo diri doonaa insha Allahu tacaala. Intaa waxaa wehelisa raashin kale oo gobolka guddiga ka soo gaaray oo isna ay la fulinayaan hay'ado sida Markis Salmaan ama King Salmaan Center iyo Tadaamun oo wada socda. 900 oo raashin ayay fulin doonaan. 200 waxay ka fulinayaan Bursaalax, magaalada Bursaalax gudaheeda ah. 100 waxay ka fulinayaan Saaxo, 100 waxay ka fulinayaan Tawfiiq, 100-na waxay ka fulinayaan Dhinowda, 400-na waxay ka fulinayaan Jariiban. Xarfo iyo Goldogobna hay'ado ayaa siin doona 200 qoys oo Goldogob ah iyo 177 Xarfo ah. 1800 oo raashin ah ayaa gobolka ka soo gaaray guddiga. Qaybta hadda guddiga ka timid oo raashinaan loo soo gaartay ayaynu qaybinaynaa. Degmooyinka Jariiban waxaa loogu reebay Boosaaso ayaa looga rarayaa saddex deegaan oo ka mid ah. 22 deegaan oo kalena gaarigan ayay hadda noo saaran tahay. Mar dhow ayaan degmo walba waxay lahayd qoondadeedii iyo mas'uuliyaddeeda lagu wareejinayaa, annagoo maaragtay rajadeenna ay tahay dadkii baahnaa inuu gaari doono, Ilaahayna uu u barakeeyo. Waa wax yar baahida gobolka ka jirta marka loo eego, laakiin haddii wax laisu quuro oo wax laisu huro, inta daran la siiyo, waxbayna taraysaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo hay'adaha samafalayaasha ah oo dadka abaartu daashatay gartay inay qoondo soo gaarsiiyaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha heer Puntland oo qoondadan soo sameeyey. Aan kala fili doono wixii dambena inay qoondo sameeyaan, annagoo ka codsanayna inay aad iyo aad iyo aad ola xiriiraan deegaamada, xogtooda ogaadaan sida deegaamada u kala badan yihiin, siday u kala baahi badan yihiin, siday wax yihiin. Aan leenahay aad iyo aad uga taxadara, ayagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga abaaraha iyo maamulka gobolka Mudug oo Ilaahay qadartiisa ka sokow sidaan in wax u dhacaan ka soo shaqeeyey. Intaa markaan ka gudbo, anugu waxaan ku hadlayaa codka odayaasha ay soo gaareen waxaani, kadibna ka shaqayn doona insha Allah inay gaaraan wax waliba meeshii loo qoondeeyey. Codkoodaan ku hadlayaa, waana guddoonnay waxaan, waana gaarsiin doonaa wixii karaankayaa. Wixii qadaroo dhacana hadda in laysugu saburo yaan rabnaa. Markaan leeyahay qadar dhibaan ogahay iyo waxaan ogahay ma jiraan, waxaan leeyahay cid waliba oo wax soo gaaraan, cid inaysan ku filnayn waxa soo gaaray waa ognahay, waa la soo daba socdaa.
Runtii waxaan aaminsanahay haddii loo heli karo waxaa wax ka badan inaan laga hakran ee loo soo dhiibi lahaa. Horeyna waxaa u soo gaaray biyo, wax ku filan bini'aadmiga maahan, Ilaahayga subxaana wa tacaala gacantiisa ku filan. Biyahaas waxaa la siinaya qoysba qoysku ka tabaalaysan yahay, qoysba qoysku ka sii liito. Raashinkan hadda meesha yaallo 900 oo qoysna waxaanu leenahay dadka ma wada gaaraan. Meel walbaba anoo ku hadlaya afka degmooyinka gobolka Mudug, dadka liita inaanu siinaan qorsheynay oo siday runtii u kala liitaan aan wax u gaarsiino. Dadka dad waxaa jira xataa dadka raashinka hadda la karsada, dadkaasoo kale wax ka anfacayaan.
Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa waxna wada deeqa oo ummadda Ilaahay waxaa deeqa waa raxmaadkiisa ee gacanta Alle. Bila'aadni bila'aadni ma baahi tiri karo. Qofkii maantay ta islahaa aad bal haafafkaa wax ka heshido waayana, waxaa la rabaa inuu ku qanco waxoo yar iyo qof ka liita in loo siiyey. Annaga ka maamul ahaana waxaana faran dadkii loogu talagalay inaan geyno, ammaanadaas u geyno.
Akhyaartii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey baa sharaxay daafurkan isku sidkan ee halkan aan maanta ku daafurayno. Sida gadaasheeda ka muuqata ama boor ka muuqata, halkan waxaa yaala raashinkii ka yimid qoondadii gobolkan ay lahaayeen dadka abaaraysan oo ay soo dhiibeen guddiga abaaraha heer Puntland. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadaalkooda xilliga aad iyo aadka muhiimka oo ay yimid guddiga abaaraha ay dowladda Puntland magacowday oo dhaqaale aruurinta ka sameynaya bilihii ugu dambeysay guud ahaan Puntland, oo dadkooda tabaalaysan ugu talagalay inay afurka kala qayb qaataan, hadday raashinkii tahay iyo hadday biyihii tahay. Lacagtii ugu horreysay oo dowladdu bixisay dadka biyaha loogu qaybiyey, lacagtii ganacsatada Puntland iyo dadka muxsiniinta bixiyeenna waa lacagtan ee hordhaceedii raashinka lagu qaybinayo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inkastoo ka shaqaysay iyo inkasta oo dhaqaalahan bixisayba inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro. Sidii mas-uuliyiintii ugu horreysay sheegeen, halkan waxaan ku daahfuraynaa mashaariic isku sidkan oo qeybna ay bixisay dadka Puntland oo muxsiniinta ah, qeybna ay bixiyeen hay'ado kala duwan oo gobolka Mudug insha Allahu gaari doona, qeyb ka midana ay bixisay dowladda Puntland oo isugu jira raashinkii iyo qeybo laga daba keenay biyihii 650-ka oo gobolka loo qeybiyey, oo iyaguna 200 oo booyadood ay bixinayaan guddiga abaaraha Puntland iyo 115 booyadood ay bixinaysa hay'adda Care International oo qeybo gobolka Muduga loo qeybiyey. 900 oo raashinkaa sida la sheegay daafurkiisa degmada Gaalkacyaa lagu daafurayaa 400 oo kiish oo deegaano sagaal deegaan oo deegaankan ka tirsan loo qaybin doono haddii Ilaaha idmo. 200 oo ka midana degmo Jariiban baa iskale oo waxaa loo qaybin doonaa saddex deegaan oo degmada Jariiban ka tirsan. Sidoo kale 140 degmada Galdogob baa iskale, waxaa loo qaybin doonaa ilaa shan deegaan oo ka mid a degmada Galdogob. Sidoo kale waxaa ku jirta 100 qoys oo ay leeyihiin degmada Bursaalax oo loo qaybin doono ilaa afar deegaan oo isla degmada ah. Waxaa ku jira 60 qoys oo degmada Xarfa leedahay oo laba deegaan ayagana loo qaybin doono haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyey inay tiradu kala badan tahay deegaanada, baahida waddanka ka jirtana ay maanta isla eg tahay, hadday degmadu weyn tahay hadday yar tahayba ay si siman ula eg tahay. Mashaariic ku sidkan baa jira oo sidoo kale 900 oo qoys oo ay bixinayso Kingi Salmaan oo ay wakiil uga tahay hay'adda Tadaamun oo laga bixin doono degmooyinka Bursaalax, Saaxo, Towfiiq iyo Jariiban. Sidoo kale waxaa jira hay'adda Care International lacag ay kaash u bixin doonto oo ay siin doonto degmada Galdogob iyo degmada Xarfo. Galdogob 200 oo qoys oo lacag kaasha la siin doono si ay raashin ugu bedeshaan. Xarfo oo 60 qoys ka heshay raashinkan hadda aan daahfuraynana waxaa la siiyey 175 qoys oo deegaano kala duwan ay u qoondayn doonaan si ay dadku nafac ugu iibsadaan. Deegaanada raashin kala badan yihiin qoondooyinkoodu waxaa loo qeybiyey qolo walba in qeyb lagu aadiyo. Sidoo kale 200 oo booyadood oo biyaha ahayd oo dhowaan ka timid guddiga abaaraha Puntland iyagana waa la qoondeeyey oo Sheekh Aadan iyo tiimkii dhaqaalaha gacanta ku hayay baa degmooyinkii loogu talagalay gaarsiiyey. Biyahaasna 145 booyadoodna Gaalkac ayaa la siiyey, 45 booyadoodna waxaa la siiyey Galdogob, 20 booyadoodna waxaa la siiyey deegaanka Dhinowda oo ka tirsan degmada Jariiban, 60 booyadoodna waxaa la siiyey deegaano kala duwan oo ka tirsan degmada Jariiban. Sidoo kale hay'adda Care International baa 115 booyadood ka bixin doonta gobolka, waxaa la siiyey deegaanka Daarusalaam, degmada Goldogob oo 55 booyadood ah. Sidoo kale waxaa la siiyey Bursaalax oo 60 ah. Sidoo kale 30 la siiyey degmada Xarfo oo ka mid ah 200 oo booyadood oo guddiga abaaraha ka timid. Waxaan leenahay inkastoo kasoo shaqaysay, inkastoo dhaqaale ku bixisaba, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka ha u saaro. Qoondo kastoo halkan timaada oo guddiga abaaraha ka timaada waxay kusoo dhacaysaa guddiga abaaraha heer Puntland, ciddii gobolada wakiilka uga ah. Guddiga abaaraha heer gobol waxay sii aadi doontaa guddiga abaaraha heer degmo iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha deegaanada kala duwan. Waxaan rabnaa dad muxsiniin ah oo nacfigooda u baahanaabay walaalahood waxay u siiyeen inay naftooda ku noolaato, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay. Waxaan rajaynaynaa inay sidii mudnayd dadka u gaari doonto oo qofba qofka uu ka baahan yahay, ka baahi badan yahay inay gaarto. Qofka maanta hal waqti wax heli kara waxaa ka baahi badan midka aan waxba heli karin maanta. Qofka laba waqti wax heli karana waxaa ka baahi badan midka halka waqti heli kara. Qofka saddexda waqti wax heli karana waxaa kasii baahi badan kii labada waqti haysta. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ilaalisaan cadaaladda Iyo sida raashinkan loogu talagalay in dadkooda u gaaraan. Waan u mahad celinaynaa guddiyada kala duwan oo kasoo shaqeeyey ee guddiyada abaaraha Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland hogaaminayo, dadkii muxsiniinta ahaa oo la baxay oo dhaqaalahan dadkaan soo gaarsiiyeyna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ilaahay baa ina wada deeqa gacantiisa, Ilaahay roob hayna siiyo. Colaadaha kala duwan iyo dhibaha ka dhacaya deegaanadan Ilaahay haynaga kor qaado. Dadku waxa iyagu ay galabsadeen unbaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Haddii Ilaahayna loo laabto, musiibooyinka dhacayana Ilaahay aan ka magan galno. Reer Mudugna ay isku tashadaan oo hoos isu eegaan oo dhibaatooyinka dhacaya iyo waxyaalaha gacantooda ay ku geysanayaan ay ka waantoobaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u doorayaa sida aan maanta nahay si ka duwan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.